Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu leeyahay taariikh uu meelo badan ammaan kaga mutay, meelo badanna uu dhaliil kaga mutaystay. Waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Ogost 1965-tii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isaga oo sidoo kale ka qalin jabiyey jaamacaddii Gaheyr, kuliyaddii civil engineer sannadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu soo qabtay waxaa ugu caansan oo uu ka mid ahaa dowladda hoose ee London intii u dhexaysay sannadihii 2000 iyo 2003-dii. Waxa uu noqday shirguddoonka kooxdii Somali Concern Group intii u dhexaysay May 2004-tii ilaa Oktoobar 2008-dii. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008-dii ilaa Febraayo 2009-kii. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay Febraayo 2009-kii ilaa Ogost 2009-kii. Ogost 2009-kii waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Julaay 2010-kii. Yariisow waxa uu madaxda iyo dadka dowladda ka soo mid noqday uu kaga soconaa inuu ahaa nin aan dhicin oo mar walbaahi xil loo magacaabo. Julaay 2010-kii waxaa loo magacaabay wasiirkii warfaafinta ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Disembar 2010-kii. 3-dii Disembar 2010-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah iyo afhayeenkii dowladdii kumeelgaarka ahayd, isaga oo xilkaasi hayay ilaa 19-kii Juun 2012-kii. 20-kii Juun 2012-kii waxa uu agaasime ka noqday idaacaddii ciidanka AMISOM ee Barkulan, isaga oo xilkaasi hayay ilaa 25-kii Abriil ee 2013-kii. 26-kii Abriil 2013-kii waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha, isaga oo shaqadaasi hayay ilaa 23-kii Abriil 2014-kii. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014-kii ilaa 21-kii Maaj 2017-kii waxa uu ahaa la taliyo sare ee dowladda kala taliya warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale 21-kii Januari 2018-kii waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir markii ay isqabteen Farmaajo iyo Thaabit oo ahaa muwaadin isna haysta dhalashada Maraykanka. Khamiistii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegnayd 1-dii Ogost 2019 ayuuna ku geeriyooday magaalada Dowxa ee waddanka Qatar, kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray howlgalkii ay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ka fulisay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Howlgalkaasi oo lagu beegsanayay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waxaa ku hoobtay tobaneeyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Haddaba taariikh ahaan Yariisow maxaa u qarsoonaa oo aanay dadku u garanayn? Maxaa lagu ammaanaa muddadii uu dowladda federaalka ka midka ahaa? Maxaase lagu dhaliilaa? Maxay ahayd hawshii ugu dambaysay ee uu qabtay inta uusan ku dhaawacmin qaraxa? Meydkiisase qaab caynkee ah ayaa loo aasay? Cabdiraxmaan Yariisow waxa uu ka mid ahaa qabqablayaashii kaalimaha weyn ka geystay dagaallo ay kumanaan kun oo Soomaali ah ku dhinteen. Waa dagaaladii qabaa'ilka ee Xamar ku dhex maray Caydiid iyo Cali Mahdi. Waxa uu qayb ka ahaa, sida la sheegayo, dad ay dowladaha reer galbeedkiihi u soo wakiisheen
Meydka guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa goordhow lagu aasay magaalada Muqdisho.
si caasimaddu u burburto. Dhanka dhaqaalaha iyo dicaayadda ayuu gacan weyn ka siinayey Cali Mahdi. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaya waraysi afka Ingiriiska ah ku baxayey oo uu markaasi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta, kuna weeraray Caydiid, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa brobagandiiste laaya carruurta.
Meydka marxuum Yariisow lagu aasay qabuuro ku yaala dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday barxad ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuum Yariisow ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka Mursal, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro, xildhibaano, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo wakiilo ka socday safiiro iyo dadweyne fara badan iyo dadweyne fara badan.
Dabcan markaasi waxay ishayeen qabqablayaal kale oo ku olog ahaa Caydiid, haddana qaarkood ka mid ah dowladda federaalka ah. Haddaba muddadii uu Yariisow ka midka ahaa dowladda federaalka, waxa uu ahaa nin aad ugu farxa dhibaatooyinka ay Maraykanku u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Bishii Ogost ee sanadkii 2017-kii Maraykanka ayaa 11 qof oo qoysas beeraley ah, saddexna ay carruur ahaayeen, ku dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay aaska gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shaqas dalka u yimid.
Yariisow ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray in dadkaasi ahaayeen Al-Shabaab, howlgalkuna uu ahaa mid ay dowladdu Oo guulaystay sida uu yidhi, iyadoo markaasi meydadka la geeyey magaalada Muqdisho.
Inay dowladnimada hirgasho.
Meydku meeshuu noo ooli, meeshuu noo oolayaa, annaguna adinkaan idinka midna waa idinla joogaynaa, meydkaa idinla ilaalinayna. Wasiir baa hadlay, hebel baa hadlay, nin kastoo hadla maanta asagaa qoomamo ka joogo, asagaa qoomamo ka jooga, asagaa ceebaysan. Nin Shabaab ahoo dhintay nin soo qaadi kara Xamar keeni karaa la yska rabaa.
Hadalkii Yariisow kadib waxaa iscasilay Jenaraal Cirfiid oo ahaa taliyihii ciidanka dowladda federaalka ah oo ay qaraabo ahaayeen dadka uu Maraykanku gumaaday. Dhacdadaasi waxay ka mid ahayd kuwa sida aadka ah dhaliisha ugu soo jiiday Yariisow, laakiin maadaama ay xaaladdu sidaas ahayd, waxa uu mar qura isla sannadkaasi u muuqday nin uu ka soo go'ay waran ku taagnaa. Waa markii ay Maraykanku duqeeyeen Sheekh Cali Maxamed Xuseen, Sheekh Cali Jabal, waaligii wilaayada Banaadir. Si kal iyo laab ah ayuu arrintaasi ugu farxay Yariisow una soo dhoweeyey, waxaana uu ahaa mas'uulka keliya ee dowladda federaalka ka tirsan ee sidaa ugu farxa.
Ciidanka aan saaxiibada nahay lagu bartilmaameysanayay Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal, waxaana ilaah mahadiisa in howlgalkii qorshaysnaa uu si guula kusoo dhammaaday.
Dadka siyaasiyiinta ah ayaa ku macneeya in hadalkaasi uu isaga tirtirayey beentii iyo culayskii Bariire. Arrintan ayaana noqotay mid ay Yariisow ka sii barteen wadaaddaha qaar. Wadaad ka mid ah dadkii ku dhawaaqay in la dilo ninkii Gaalkacyo joogay ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caayey ayaa dilkii Cabdiweli kadib waxaa shisheeyaha iyo maamulada taabacsan ka soo gaaray dhaliilo badan. Taasina waxay keentay bal in uu ku dhawaaqo hadal ay ugu garaabi karayaan, waana kii dadka ku haystay maxaa loogu tacsiyeynayaa muslimiintii lagu laayay masjid ku yaalla dalka New Zealand. Isla sannadkii 2017-kii, Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa wasiirkii warfaafinta waxa uu sheegay hadal ay la yaabeen dadka Soomaalida oo dhan, hadalkaasoo ahaa in dowladdu ay ku saxan tahay dhiibistii Qalbidhagax ama tallaabadii ay dowladdu ugu wareejisay ninkaasi xabashada Itoobiya.
Golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shakhsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, islamarkaasna uu fala lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda. Waxaa reeban islamarkaasna mamnuuca in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah.
Yariisow oo bishii koowaad ee 2018-kii loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sannadkii 2019-kii bilowgiisii soo saaray amar ah in laga guuro dhul badan oo ku yaalla degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Dhulkaasi waxaa lahaa ciidankii hore ee badda, waxaana uu Yariisow si cad u sheegay in uu safaarado uga dhigayo shisheeyaha.
Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ex-marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah.
Meydka gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa goordhow lagu aasay magaalada Muqdisho.
Dadkii ka soo horjeestay waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo muddo 2 maalmood ah ay ishor fadhiyeen ciidankiisa.
Meydka marxuum Yariisow lagu aasay qabuuro ku yaala dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday barxad ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho.
Waxaase arko waa ciidanow Muuse la yimid dhulkaa lagaa qaadaahaa la yidhay. Wuxuu joogaa annaka waa u tagnaa sadhaana ciidankaan xeran yahay.
Aaska marxuum Yariisow ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mursal, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro, xildhibaano, madaxda maamul goboleedyada
Wuxuu yidhi dhulkii cawan celinta laygaaga qaado dowladda hantida iga qabta iigu bedeshay ee dowladihii jiray ay ii oggolaadeen ina saxiixana laiga xoogi rabaa. Waxa muga naftirkayna mahaan deganaha qoob ku noolaanaha qoob ku nool walax kaloon galnaba male.
Muuse Suudi iyo Yariisow hadda waxaa ka dhexeeyey khilaaf daran, waana midda keentay in Muuse uu u tacsiyeyn waayo.
qaarkood iyo wakiilo ka socday safiiro iyo dadweyne fara badan iyo dadweyne fara badan. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir, islamarkaana uu ahaa shaqas dalka u yimid inay dowladnimada hirgasho.
Yariisow ayaa bilihii ugu dambeeyey soo rogay amaro waxa ugu cuslaa xaalad deg deg ah oo uu geliyey magaalada Muqdisho ama bandow, kaasoo ilaa iyo hadda saaran. Markii uu bandowgan soo rogay waxaa loo sheegay in dadku ay dhibaatoonayaan haddii waddooyinka la xidho, haweenkana ay jidadka ku umulayaan, laakiin waxa uu ku jawaabay: innaga ayaa gaadiid siinayna oo ambalaas ku soo qaadayna.
Waa dareemi karnaa in culaysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir, oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna inaan u diyaarinay gaadiid Loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin, meel alaal meeshay rabaan ha noqoto, isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo.
Marka laga yimaado waxyaabahaasi lagu dhaliilay Yariisow, waxaa jira in beesha caalamka ay si aada ugu ammaantay waxyaabo badan, waxaana ka mid ah inuu ahaa nin ilaaliyey qawaaniinta ama dastuurka ay dowladdu ku dhaqanto. Waxaa kaloo ay ku ammaaneen inuu ahaa nin ilaaliyey wax loo yaqaano jendarka, islamarkaana maamulkiisa uu ku soo daray dumar aad u tiro badan. Shaqadii ugu dambaysay ee uu Yariisow qabtay waxay ahayd in uu billad siiyey James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Mana jirin shaqo ka dambaysay oo ay gacmihiisu qabteen. Daqiiqado kadibna waxaa haleelay qaraxa. Yariisow oo maalmo aan badnayn lagula tacaalayay cisbital ku yaalla magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaa waxaa geeridiisa la shaaciyey Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana saxaafadda u xaqiijisay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha. Maalintaasi Khadiijo waxa ay soo qaadatay dhar asturan, iyadoo Ra-iisul Wasaare Khayrana uu soo xirtay khamiis iyo cimaamad weyn.
Waa cabsi. Ha isaga dejiyeen welwelka, ha isaga dejiyeen dhibaatada haysata, ha isaga dejiyeen Yariisow oo si xun u noqday oo ay telefishinada ka fiirsadeen ama hortoodaba yaal haddii la doono, oo siday walba u arkeen dhibaatadiisa, iyagoo mataqaanaa indhaha ku haya baa ka keenaysa. Ilay awal way isla ogeyn oo dadkoo dhan waa wada yaqiinaa. Asaguna wuxuu sidii maaragtay Obama isu ekaysiin jiraan sidiisii oo kale. Maxaan ku idhahdaa, naagtanina waa tii la ogaado dee iskaba qaawanayd. Marka waxa weeye, waxaan u malaynayaa oo anugu aan ku talin lahaa walaalaha, waxaan ku leeyahay dilka ha lagu sii badiyo, ha lagu sii wado arrinkaas. Waxaaba laga yaabaa ilaahu soo noqdaan cabsidaas ay geyso. Ilaa maantay hadday hal gacan qaad ay dhar soo xidheen oo muslim isu soo ekaysiiyeen, haddii lagu wado waxaan isleeyahay waa muslimayaan, ha lagu wadaan leeyahay. Anigu saasaan badhihi lahaa, aragtayduna tahay wey.
Markii uu dhintay Yariisow Khamiistii, waxay dowladda federaalkiihi damacday in Jimcaha la soo qaado islamarkaana la aaso, laakiin dowladda Ingiriiska oo uu dhalashadeeda haystay ayaa dalbatay in maalinta Axadda ah la aaso. Maalinta Axadda waxay reer galbeedka uga dhigan tahay maalin Jimcaad. Haddaba maanta oo Axad ahayd ayaa meydka Injineer Yariisow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay dugsigii hore ee tababarka booliska ee Iskool Buluusiya. Ka hor inta aan la aasin meydkiisa, madaxda dowladda federaalka ah waxay ku tukadeen janaaso, waxaana meydkiisa lagu dulgaraacay miyuusig nooca baambeyda loo yaqaano oo ay ciidamadu u garaacaan.
Waxa waaye horta nin dhaqankan aad arkaysa, muusigadan la garaacayo ama qaas ahaan muusigada waa kala noocnooc. Baambeydan waxa la yidhaahdo ciidamada iskale sida asluubta, militariga, boliiska waxay leeyihiin baambay u gooni ah qolo waliba. Marka waana astaan looga tegey oo Talyaanigii waddankan gumaysan jiray uga tegey weeyaan aslaantaasi. Macnihii waagii hore buuq wax la yidhaha la yeeri jiray oo Yahuuddii Nasaarada yeeri jiray. Marka isu imaadka ay tahay, wixii waa la casriyey, muusigana loo bedelay, baambeydana loo bedelay. Macnihii qof kasta oo markaas ama ha noolaado ama ha dhintee, darajadiisa ayayna ku xiran tahay hadba sida loo xaadiraayo. Jameeca xaadiraysa koox, nin jameeca u xaadiraysa meyd, nin waxa u xaadiraya koox yara u xaadiraysa, nin war qof hal qof ayaa u xaadiraya. Macnihii hadba darajadiisay ku xiran tahay. Tusaale ahaan meydka marka la dhigo qabriga qarkiisa baa waxaa laleeyahay nin taliyaha dalbanaya koox ciidana, markaasuu le salaan meydku salaan dab qoryaha marka qac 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 laga siiyo, aaduna turumbada oohin waad ku ooyeysaa, turumbada qaab oohina ayaad u yeerinaysaa. Qaabkay u dhacaysana waa oohin, hadda waa baroordiiq weeyaan. Gaaladana waa u calaamo oo waxay calaamo ugu tahay ninkani waa noo kiristaan, maadaama lagu aasayo calaamadii kiristaanka lagu aasayey. Gaalada calaamadaasi yaa u qarsoon. Soomaalida ama cilmiyaaniintana waxaa la tusayaa nin sharaf laho qaran ka dhintay weeye ninkii, waa la maamuusaya, turun baa loo yeerinayaa, muusigaa loo tumayaa, waa loo baroor diiqanaya, indhaha la isugu qabanayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo indhaha la isugu qabanayaa, dhulkaan fiirinaynaa, meel fiirin mayno.
Cabdiraxmaan Yariisow ayaa waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood.